Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa ciyaaryahanka foornada rootiga ka shaqayn jiray ee maanta ka mid ah xidigaha ugu mushaharka badan horyaalka Premier League-ga. Muddo 4 sano ah ayuu 6da subaxnimo u kacayay shaqadiisa ahayd foornada rootiga iyo doolshaha lagu iibiyo. Waxay ahayd shaqo uu laasimay maalin walba ka hor inta uusan aadin tababarka kooxdiisii Sporting. Dadaalaa wuu gaaraa waa tii la yiriye. Maanta ciyaaryahanka aan ka hadlaynaa waa Matheus Nunes oo heshiis 5 sannadood ah ay dhowaan kula wareegtay kooxda Manchester City ee dalka Ingiriiska, qandaraaskaas oo garoonka Etihad kusii hayn doona ilaa sanadka 2028. Xidiga xulka qaranka Portugal ayaa ku biiray kooxda uu hogaamiye tababare Pep Guardiola ee City kadib hal sano oo uu ku sugnaa naadiga Wolves. Waa 25 sano jir ku dhashay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Waxa uu haystaa labada jinsiyadood ee Brazil iyo Burtuqiiska, isagoo haatan ka tirsan xulka qaranka Portugal. Matheus Nunes waxa uu xirfadiisa sare ee ciyaareed soo bilaabay sanadkii 2018, waxaana uu ku biiray kooxda reer Portugal ee Estoril kadib markii uu wacdaro dhigay kulankii uu wajahay Sporting. Kooxdu waa ay la dhacday qaab ciyaareedka laacibka, waxaana ay la soo wareegtay bishii Janaayo ee sanadkii 2019. Nunes waxa uu u saftay 101 kulan kooxda Sporting, isagoo u dhaliyey 8 gool islamarkaana u sameeyey 9 caawin. Tamartiisa qadka dhexe ayaa soo jiidatay dareenka kooxaha Premier League-ga, iyadoo naadiga Wolves ay kula soo seexatay lacagtii ugu badnayd ee ciyaaryahan ay kula soo wareegto. Waxa uu sii waday inuu horumariyey qaab ciyaareedkiisa tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay England, isagoo joogto ka noqday safka hore ee kooxda Wolves, waxaana uu helay abaalmarinta goolkii ugu fiicnaa horyaalka Premier League-ga bishii Abril ee sanadkan 2023, waxaana uu ku qaatay goolkii cajiibka ahaa ee uu ka dhaliyey kooxda Chelsea. Heerkiisa qaranka, Nunes ayaa kulankiisii ugu horreeyey u saftay xulka qaranka Portugal sanadkii 2021, waxaana tan iyo markaas kulamadii uu u ciyaaray dalkiisa Portugal ka mid a koobkii adduunka ee 2022 oo uu u saftay laba kulan. 4 sannadood ayuu subax kasta u kalihi jiray shaqadiisa foornada rootiga iyo doolshaha lagu iibiyo, sidaasoo ay tahay xirfadiisa kubadda cagta kama mashquulin. Maanta Matheus Nunes waa mid ka mid a xidigaha ugu mushaharka badan horyaalka Premier League-ga, ama aan iraahdo qaaradda Yurub oo dhan. Inkastoo kooxda Manchester City aysan si cad u shaacin mushaarka uu qaadan doono Matheus Nunes, haddana waxaa la warinayaa inuu mushaar ahaan uga qaadan doono bishii 500,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan inuu sanadkii mushaar ahaan uga heli doono City adduun dhan 6.1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xidiga qadka dhexe ee Nunes oo kursiga keedka ku dhammaystay kulankii ugu dambeeyey oo ay kooxdiisa Man City 5 gool iyo gool kaga adkaatay Fulham ee horyaalka Premier League-ga ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda City ciyaari doona marka laga soo laabtay ciyaaraha caalamiga ah, waxaana la filayaa inuu ka soo muuqan doono kulankiisii ugu horreeyey ee City ciyaarta toddobaadka soo aadan ay kooxdiisu booqanayso West Ham United. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasii nabadgelyo.